Odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada ku dhaqan Saylac iyo Lughaye ayaa waxa ay ka cabanayaan sirdoonka maamulka Somaliland oo tacdiyo xoogan dadkaasi shacabka u geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi Lughaye iyo Saylac ay ciidamo iyaga ka socdo ay geen doonto. Somaliland waxa ay ka codsanaysaa Etoobiya haddii ay ka baxdo Etoobiya heshiiska ay wada galeen inay ictiraafto, maadaama iyada xaggeeda ay fulinayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni oo soo dhow, marka hore bal haddaan ku bilowno, waa artaa Etoobiya xaalkeeda meesha uu marayo, Somalilandna waad dareemi kartaa iyada lafteeda cadaadis xoogan bay dadka shacabka ayay tabanayaan ree Lughaye, Awdal aan iska dhahnay, Awdal State. Laakiin bal Somaliland duulaan bay soo waday maalmihii u dambeeyey oo ay ku qaadi rabtay SSC. Xagee buu ku dambeeyey maadaama Etoobiya isbedeshay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Muuse Biixi Cabdi mar walba wuxuu niyadda ku hayay inuu magaalada Laascaanood dib ugu laabto. Weliba Muuse Biixi wuxuu leeyahay maalinta ciidda ah dharka ha liigu xiro Laascaanood. Hadda kahor Maxamed Dheera, moogtahay, nimankii maxkamadaha ay markaasi dharka waxaa la yidhi ka ceyrsadeen meesha la Jowhar. Markii Jowhar laga ceeriyey, duurkaas iyo wuxuu galay iyo Baydhabo iyo meelo kale oo ka dhacay, waddanka waa laga saaray. Markaas waxaa la yidhi Maxamed Dheerow dagaal marka soo qaaday Itoobiyaankii wixii soo laabtay iyo ciidamadii awood soo yeesheen. Maxamed Dheerow ka warnaa la yidhi niyo meesha Jowhareed see ugu laabanaya, ma dagaala ku gelaysaa mase xeelad kale? Markaasuu yidhi aryaha markay soo galaya iguma faatixay aqraayeen.
Waliga nacadi bay. Faatix aqrayaan.
Markay soo galaya faatax may aqrayan kula waxay aqriyayan aqriyayan.
Si fiican.
Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay Maxamed Dheer markaas wuxuu yidhi wuxuu isku reebay fanaanad iyo buuma isku reebay.
Marka dirar baa ku geli wey.
Wuxuu yidhi dharka gashamaa ilaa Jowhar ligeey. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu leeyahay Laascaanood ilaa ligeey dharka gashamaa.
Dharka ciidda ma xiranayo. Aada weyn.
Marka wuxuu leeyahay waxaa noo balan ah Laascaanood iyo meesha la yidhahda Tukaraq inaan tagno aa noo balan ah. Marka SSC Khaatumana dagaal u diyaargarowday, waa niman jabhadeynta yaqaano, dagaalna kusoo gubtay.
Laakiin hadda waxaa la yidhi arrintaa waa fashilmatayba. Hadda SSC guul bay mataqaanaa Naaloonayaan.
Dagaal ay joogtaa. Aad iyo aad.
Laakiin SSC waxaa la yidhi fursado badan yaa dhaafay.
Ee iska lumiyaan.
Waxaa fursad ka mid ahaa markii ay Ismaaciil Margele uu u yeeray kasoo jeer oo inuu xiriir la samaystay uu rabay, ay ka gaabiyeen. Etoobiya lafta invitation soo dirtay, ay ka gaabiyeen. Xiriir bay la samaysan kareen. Marka
Dhibka jira mataqaanaa, Bidhano? Markii hadda matalan wafdigii oo Garowe gaaray oo Ismaaciil Cumar Geelle oo aadi rabay, waxaa la yidhi Qadraxeed iyo Muuse Biixi shiraan, waxay dhaheen Hargeysa la soo marsiiyo. Hargeysa markii in la marsiiyo lagu shirqoolo la rabo.
In xagga loo tijaariyo.
Marka shirqoolkaas kale ka cararayaan SSC Khaatumo aad bay isku ilaalineen. Waxayna ogyihiin in marmarka qaar qalad ay ku dhici karaan. Cabsidaas noo jirtaa, laakiin maalintii hore dagaalka u socday ayay ka faa'iidaysan kareen.
Laakiin hadda lafteeda waxay samayn karaanba inay diyaarad ingera keligood intay qaataan ay saa ku tagaan.
Si toos u aadaan.
Ha, ninka xir fiican la samaystaan. Bal aan kasoo tagno dadka ku dhaqan Awdal aad u cabanayaan. Xalay baan arkay odayaal dhalinyar aad u cabanayo, ay leeyihiin sirdoonka mataqaanaya xarig iyo jirdil iyo dhibaato lagu hayo, handadaad oo markasta laleeyahay mataqaanaa Awdal State waxay leeyahay mataqaanaa yaad wadaan. Xataa wiil dhalinyar wuxuu yidhi nin aan diri rin baa lagu yidhi mataqaanaa hebel yaa bistoolo siisayo, hebel soo dil baa mataqaanaa yaa u dhahay 3 bilood baan yaan xirra. Waxaa uu yidhi waxaan lagu hayaa un seed u hadli kartaan badda aan siina Etoobiya.
Waa horan horta Bidhano, reer Awdal sida dhib weyn ay qabaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay markaas xoog lagu haystay, isla markaana heshiiska badda ay ka hor yimideen, lagu qasbayay inay heshiiska taageeraan.
Sax, aada weyn.
Inay heshiiska taageeraan ayaa lagu qasbay. Marka ilaa iyo 70 iyo dhowr odayaa la xiraa la yidhi. 70 iyo dhowrkaas waxaa loo xiray maxaa Muuse Biixi uga hor imaadeen? Maxaa Abiy Axmed heshiiskiisa uga hor imaadeen? Maxaa idinku qasbay inaa mar aad gooni u noqotaan, dowladda Soomaaliya taageertaan, calanka Soomaaliya laga taago deegaanada ka tirisaan? Waxyaaba badan lagu andacoonaya. Xildhibaanadiina federaal ku jiray, wasiiradiina maxay u shireen dowladda Soomaaliya oola shireen? Madaxweynihiina Awdal State muxuu Muqdisho u tegay? Waxyaaba badanaa lagu haystay. Marka dadkan oo dad shacaba iyo nabadoonna intaba xabsigaa la dhigay. Maantana cabasho weyna kasoo yartay shalaba. Waxaan leeyahay ilaa waa in la sii daayo dadkaas oo markaas faraha laga qaado, maadaama la siyaasadeynayo Muuse Biixin oo rabo qaab
Dee kuwa xiran iska wadaa, kuwa hor waa lasoo xirayaaba.
Kuwa horaa lasoo xiray, ha, maalin maalinta ka dambeyso qolo cusub baa lasoo xiraa. Muuse Biixin wuxuu rabaa qof aan asaga ahayn iska dhadhaqaa Somaliland, hadday ahaan lahayd Garxajis, hadday ahaan lahayd reer Awdal State, hadday ahaan lahayd Ciise, wuxuu rabaa keliya asaga keliisa inuu dhaqaaqo. Marka reer Laascaanood ayagana waa soo socdaan, go'aanay gaareen, tii oo kale inay gaaraan laga rabaa.
Waa mahadsan tahay. Qodob kale waxaa jira isna Etoobiya markii ay hadda Muuse ule Etoobiya ay khiyaantay. Heshiiskan way ugu khiyaantay, saan maan fileynin.
Laakiin maadaama eeba dhacdayba, Etoobiya hadda waxaa ka dalbanayaa in ayna aqoonsadaan, maadaama annaga dee aan u fulinay wixii ay rabeen.
Bidhana waa run. Horta Muuse Biixi heshiiska waa lagu qiyaamo leeyahay. Markuu dib u fiiriyey, waxaa la ogaaday in gebi ahaanba heshiiskaas uu wareer keenay, kadibna ay markaasi labada qolo ay kala fogaadeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ogaadeen in markaas heshiiskan uusan socon karin, waxayna ku adkaysteen in heshiiskan la joojin doono, maadaama ay dareemayaan culeys weyn oo caalamka kaga yimiday, Africa kaga yimiday, dowladda Soomaaliya iyo maamulkeeda kaga yimid. Waxay leeyihiin ilaa wa ilaa waxaan joojin doonaa heshiiska aan la gala Muuse Biixi. Midda kale, Muuse Biixi waxaa loo sheegay inaan loo helin wax aqoonsi la yihahdo. Marka Muuse wuxuu leeyahay, maadaama idinku hadda aad leedihin heshiiska aad ka gaabiseen, anigana bad aadii siiyey, ana dhankeyga waan ka dadaalay, marka waxaan ka rabaa inaa aqoonsataan.
Ciidankan dowladda eelada meesha waxaan geenina Awdal qaab noocee u geli rabaan?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamay sheegtay inay geynayso.
Xagee marinayaan? Haye.
Ciidamadaas waxaa la geenaya dhanka badda la marsiina.
Ko.
Sababtoo ah waxaa la yidhi laba barnaamij oo samayn kartaa dowladda: inay Jabuuti ka dejiso, reer Jabuuti iyo isku dhacsiya reer Somaliland, in Jabuuti laga dejiyo ciidamo ilaa 800 gaaraya, laga soo gudbiyo dhanka iyo Seylac. Taas waa wado. Wadada labaadna waa in marka xeebaha Seylac iyo Lughaye, maadaama ciidamada Somaliland aysan joogin oo badda aysan ka warqabin, in ciidamo laga soo geliyo oo markaas Lughaye shacabka kusoo dhaweeyaan, ciidamadaas ay deegaan siiyaan, halkaas markaas raashinkooda waxooda lagu sameeyo, howlgal ay ka bilaabaan, wax alla wixii lugta soo dhigana dagaal ay ku bilaabaan. Marka ciidamadaas waxaa la sheegay ilaa 800 ilaa 1000 inay gaarayaan.
Laakiin Markaas lama dhigi karo dowladda waxay wadaa daandaansi iyo in mataqaana Somaliland ay faragelin ku samaynayso.
Way Way noqonaysaayo. Marba haddii Soomaalida waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujiso. Muuse Biixi waxaa laga waayay iska daa Itoobiyaankan waxaa ka dabareegayso shacabka Soomaalida dhulkooda ha khiyaanin. Anamada reer Somaliland wax qorsho fiican uma hayside, ka daa dhibaatada. Marka Muuse dhibaatada hadduu deen waayo, SSC dhinacana dhag ka siinaysaa, xaggana dowladda Soomaaliya ra-odol sidaa dhag kasoo siinayo, go-doon ayaa la gelinaya. Muuse Biixi waxaa la rabaa inay kasoo xirato meel walba. Etoobiya naftigeeda hadda irdiya ka xiranaysa, waxay leedahay Muuse Biixi nin la aamini kara maahan, wax aan soconaynin ayuu noo dhiibay oo meelna aan tegayn. Marka sidaas darteed waxay leedahay
Marka iyagu waxay moodayeen ninkan inuu wadan iyo wax haysto oo wax oo dhan iskugu toosan yihiin.
Nin adag u malaynaya. Ha, xitaa labadii bilood Muuse oo barnaamijka ku jiray, hal maalin dibadda Muuse bixi. Xitaa waxaa la yidhi xanuuna soo gaara, howlo caafimaad u aadi jira meesha la Jabuuti. Jabuuti way diiday inay Ha, ma aadi karo.
Ma aadi karaa. Si fiican.
Baasaboorka xunkaan waxaa la yidhi faalida laga dhigay, waa laga salaw oo jahwareer ku jira.
Laakiin koodii baa shaqeynaysa, adna noo sheegtay, adna waxay tahay wadan badan ku aadaabay.
Intuu ku aada wadankii ku aade.
Laakiin dhalinyarada kulli waxay aadan garab ka soo qaatan baasaboorka Soomaaliya.
Sacuudiga hadda kahor isku dayay inay markaas oo dhaho wadanka baasaboorkiina ku imaada, ayagana systemkay ka waayeen. Baasboor system aan ku jirin oo iska samaysan adduunka ma ku aragta adi?
May, suurtagal ma.
Baasboor iska samaysan oo system aan ku jirin, Uganda xataa diidaad kor oo tiri waxaan baasboor ma ah, ummaddaa kula goynin.
Marka baasaboorka kii Jubbaland iyo waa isku mid wey.
Waa isku mid waay baasboor Jubbaland iyo Ya.
Laakiin Jubbaland Kenya lagu tagay. Jubbaland Kenya lagu tagay.
Maya, Jubbaland dee baasboor la'aan Kenya ku tahay, ID waa Kenya.
Maya, baasaboor bay leeyihiin oo Axmedo sameeyey.
Axmedow ah. Kaas dee Kaas Kenya lagu tagaa dhaama Ethiopia naftigeeda free ku galaa nimankan.
Asaa ku safaraba.
Oo isku meesha ayaga naftigooda free ku galaa Ethiopia sama.
Si fiican.
Ilaa baasboor ku tagaya. Marka baasha waa iska jahwareer. Muuse Biixi maamulkiisana jahwareer siyaasadeed galeen. Dadka reer shacabka reer maxaa la yidhahdaa Boorame iyo reer Lughaye iyo reer Seelacba dhibaato weyn ay sheeganayaan, waxayna dareemayaan in ninkan uu dhibaato ku hayo. Marka ciidamadan meesha la geenayo qorshooyin waaweyn ay ka leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in ay ku taageerto, maadaama dadka lagu rabo in lagu soo degdego, inay taageero weyn siiso, kadibna ay soo afjaraan nimankan lagu magacaabo Muuse Biixi maamulkiisa, si markaasi loo soo afjaro dowladnimada Soomaaliya ay u gaarto meel walba oo Ismaaciil Cumar Geelle oo kala shaqeyna. Waxaa leeyahay Muuse Biixi asagoo kala fogaadeen. Marka dulmiga oo Muuse ummadda ku haya hadda asaga markaas uu isku haya, sababta ah go-doona ku jira. SSC inta ka fadhida, inta Etoobiya xiriirka u jaraysa ka fadhido, inta Jabuuti xiriirka u jara ka fadhido, xaggana badaa ka xigto. Meel uu Muuse aadi karo iyo maamulkiisa ma jiro. Hadda wuxuu yidhi doorashooyinka waa qabanayna, waa isku sidkan yihiin, waa ogolnahay.
Inuu ka carura meesha iska
Xalka inuu meel uu baxsado rabaa. Marka wadan qaabilayna ma jiro Muuse Biixi. Waxaa loo sheegay Imaaraadka maalin dhaweyd waxaa loo diray 36 askari.
Barnaamijka kan dambe ku falanqeyn doona.
Barnaamijka dib ku dari doonaa haduu leeyahay. Marka waxyaabo badan oo kasoo xirmay ayaa jira Muuse Biixi. Marka hadda wuxuu leeyahay ilaa ilaa Laascaanoodaan rabaa, Dukaraqaan rabaa. Wuxuu rabaa inuu doorashada dadka dhaafiyo oo dadka ay markaas culeyskan walow leeyahay ilaa 1600 oo askari ayay Garxajis ku tababarteen oo buuraha ku tababarteen. Ay leeyihiin haddii oo Muuse Biixi doorashada qaban waayo, Hargeysa oo lagu kala xaqiiqa ka bixi doona.
Si fiican.
Taasna waxay noqon kartaa culeys kale oo soo wajaha Muuse Biixi maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeynaynaa. La wadaaga saaxiibadii.